Laakiin waxaan oo dhan asaga wuxuu u sameynaya views, likes iyo gifts, lacag. Iimaankii buubeelnana ninka marka cunto la siiyey weligiis restaurant ma aadin. Naagtana ugu horeysa restaurant maanta meeshuu jiifo xasuutin miya idinka? Ani ninkan ciil baan u qabaa, ciil gooni aan u qabaa, because hooyadiis in la caayo waan kasoo horjeedaa. Ninkan meeshu waagi meeshuu jiifi jir ma xasuustaan miya? Xaguu jiifa markay baranaysa? Boorashuu cuni jiray, tiri boorash, joorari. Asagoo 13 sano Yurub jooga buu joorari jiifay. How come? Because ninkan nololoo dhan kana ugu horeyso, naagtana ugu horeyso. Indhaha dhan waxa u furayba Garba Chicken. Garba Chicken nolol dhan ayaga ugu horeyso. Waxa barafuunka sida loo marsaday bartay, joorarigay ka bedeshay, sariir bay usoo. Annaka indhahena shan eh waa aragnay, we seen it. Ayadoo joorar soo sariir iibinaysa waan aragnay, ayadoo dah iibinaysa waan aragnay. Guriga dhan ayada bedeshay. Ma xasuusataan? Sariir baa soo defiqa shalay ku caanayay. Defiq wuxuu ku dhaha, mataqaanaa, naagta sariirtii lagu habeen lahaa soo iibsata somatiid.
Ninka habartii xumayda eedadiis ahayd, inkastoo annaga ay na habaartay, haddana waxaan u raadinaynaa, waxaan ka hadlaynaa xaquuqda. Dad baa waxay yidhahaan habartii jacbaa lagu dhajiyey, habartii inkaar baa ku dhacday, habartii jaanjaanadii waxbaa ku dhacay. Habarta waxba kuma dhicin. Habarta waxay gudanaysay waajibaadkeedii bay gudanaysay, maadaama ay axadkan wax isu yihiin. Waa maya. Ninkani horta waa nin nolosha ka dhacay 13 sano. Cismaan baa sheegay 2013-kii wadanka Jarmalka yimid. 13 sano nin joogay oo habar labeeb ah oo komaando bay u egtay, bahalka komaando la yidhaahdo abeesacagalida ka weyn ee markuu sa u qabto qofka, markuu xawayaanka sa ugu dhago, inta badan waxaa laga helaa dhulka meelaha biyuhu ku dhow yihiin. Jasiirada waxaa jira keligii looga kala cararay oon xitaa bini aadamku gelina ku qoran tahay lama geli karo. Bahalka komaandada haddaad aragtan iyo haddii kale, waa bahal abeesacagalayda oo kale ah, aada uga weyna, wargax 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 dho argagax kugu dhacaya markaad aragto bahalkaasi. Lo-da xitaa waaweyne baaflada la yidhahdo hadduu saa u qabto, sun buu leeyahay mariid ah. Markuu kugu shubo wuxuu sugayaa 5 daqiiqo kadib paralyze buu noqonayaa neefkaas. Waxaa jirka dhan baa istaagaya, paralyze buu ka noqonayaa maskaxda, wuu dhacayaa. Way cunaysaa marka, way liqaysaa, way dhunjinaysaa, xitaa ma samayso inay wax ruugto. Neefka dhana arigaa way liqaysaa. Commando horta Cismaan Garbaweyne ex waa commando. Axadkaan indhaha shabiiqsan, lugaha yaryar, commandaa heshay. Maadaama uu low life ahaa, waa lagaaga faa'iidaysan karaa haddaad low life tahay ood qof cuquba ku dhacday. Awalna habaar buu qabay oo waalid inkaar buu ahaa, waayo hadduuna waalid inkaar ahayn, 13 sano isagoo Yurub joogay kama raadiyeen nolol. Qofka aan arkay aynu kulligeen wada aragnay ee isku kaajaya, ee sarajoogga saxaradu kaga socoto, ee dharka aan dhaqanaynin, ee wiigi sida groceryga ama raashinka u taqaanaan dukaamada raashinka sidaynu u taaganayso raashinka ma aadna mar walba caanihii baa go'ay, rootigii baa go'ay, toddobaadkii adeegaa lagu jiraa, weekend weeye. Soo dadku ma yidhahdaan qurbaha jooga. Istaahil ex Cismaan Garbaweyne tabtaasi waxay taagan tahay moolalka, dhar buu gadayaa, hadduu soo gadayaa intuu guriga iyo usoo kala dhexda moolka. Commando Istaahil Garbaweyn Cismaan wuu isku sii daynayaa saxaradii. Marka waa inuu meesha ugu dhow, musqusha u dhow intuu ku leexdo, baagiibuu wataa, dharkii kalu bac ugu wadaa, kan xaarayaa ku wada bac dhuusayaaba bac ku wada, dharkiibu bartiis kaga bedelaya, futadiibu weebis buu wataa, caruurta ka lagaga dhaqo xafaayaduu wataa. Cismaan wixiibuu siibaya, wixiibuu iska tirtirayaa, kanaa ka tirtiraya, ka biinaya, dharkii bac baa lagu ridayaa, waa la tuuraya. Weligii Cismaan intuu qurbaha yimid, xitaa isagoo qaliin loo sameeyey, wadan horu mara yimid, wax walba lagu sameeyey, taa waa la xallin waaye. Saxaradan soconaysa waa la xallin waaye. Dharka wuu daadinayaa marka. Istaahil commando dharka way daadinaysaa. Maanta waxaad ku arkaysaa isku joog hor leh, galabta mid hor leh, berri mid hor leh, baati hor leh. Dadka xitaa tijaarta, dhakhaatiirtu saa ma samayn karto walaal, dharka saa uma gadato. Waxaa marka aad xisaabisaan cilada ilaa heerka komaandada maxaa keenay? Saxaradii baa soconaysa walaal, way soconaysaa walaal, shalalalaq. Waxay marka kalifaysaa taasi inay sinaystaan walaalle. Way sinaysanayaan, way isla ogyihiin labada arrin. Filinkana waxaa jilaya kanaa jilaya filinka kanaa jilaya. Marka waxaan anigu waan fakeray, moogtahay, hooyadeed waxaa la sheegay inay lacag u dirto.
Xawaaladda inay taagan tahay, bishu maalintay 30 tahay, hooyadeed lacag qaadanayso. Dhuusaayo hooyadiina inay lacag qaadanayso, iyada laftirkeedu ay hadda baratay sida cunada loo cuno. Habartii joogtay kaamka Garowe cuntadii bay hadda cunaysaa, adeegii bay aaday, waxbay soo gadatay, filinka dhinaceeday ka jilaysaa. Waan xanuunsanayaa, qalbigaa i jabay, muraayadaa i jabtay, wiilkayga inkaar baa igu dhacday, haa, cuqubaa igu dhacday. Waa been. Lacagtay qaadanaysa iyada laftirkeedu, because wiilkeedu waxaa ma sameeyeen walaal, waxaa ma sameeyeen walaal. Nin qaniis baa tahay, hooyadii la nacaladayo, haddaan ku fuulayaa laleeyahay walaal, ma ogolaadeen. Waxan oo dhan waxaa loo samaynaya waa lacag. Marka sheer yaa ku jira? Marka waxaa ku jira labada family, Dhuusaayo hooyadii iyo Istaahil xaara ahaaye commando miska cagale, abeese cagale commando. Markay sii jeedsato waan mantaga, waa commandadii oo meesha maraysa. Wargax, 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 wargax. Khamri intay ka dhargeen ayay cirka mareen xale. Haa, macise balaq balaq afkay geli. Haa, marka labada reerba, labada habroodba lacag bay qaataan. Weliba Garba Weyne hooyadii commando way qadayn jirtay, way taqaanay sida cuntada loo cuno, way soo adeegan jirtay, maadaama ilbax ahayd, fani ay ahayd, magaalada Amison iyo balaayooyin iyo wax badan joogaan, wadan weyn, magaalo weyn ay joogtay, way qadayn jirtay, way taqaanay sida cuntada loo cuno. Istaahil hooyadeed commando, habarta komaandadan dhashay, way taqaanay sida cuntada loo cuno, walow aanay korsan oo markay 5 bilood komaandada jirtay aragtay inay labada waxyaalood leedahay, ay xoortay oo eedadeed korsatay, laakiin taasi way taqaanay sida cuntada loo cuno. Wargax, wargax, wargax. Komaandada weligiin iyo hadda mar dhowba Cumar soo saari doono xabad komaanda. Commando baad moodaa abeesacgalida. Commando waa khatar, very dangerous wey komaandadaas. Komaandada hooyadeed habarta Farxiyaa la dhahaa, way taqaanay sida cuntada loo cuno, way taqaanay babay iyo moos iyo xitaa qaab tuuganimoa bay beeraha ku geli kartaa Jawhar, way ku cuni kartaa cuntada iyo webigana malaya ka daban kartaa. Laakiin kanta dhashay nolosheed ma qadaynin, ma qadayn, nolosheed ma qadayn. Hadda waxay baratay in dadku soo adeegto, because wiilkii ay dhashay ee adhaxda ay kaga jabtay, lahaystaha victimka ahaa ee u qoraya istaahilaysaa soo samee, maantaan qadayne, faa'iida ii leedahay, waalideedu faa'iida u leedahay. Yes, hooyadiiba biilaya, cuntadiibay bartay sida loo cunayo, isagiibaa cuntadii bartoo makhaayadaha tegay. 13 sano qof Yurub joogay oo dhulka jiifa xageed ku aragtay? Meel walba yaa shaqaysanaya, yaa shaqaysanaya, kaale shaqayso, caydha qaado, kaale wax qabso baa laleeyahay. Noloshuu ka dhacay walaal, waan ku fuulaya. Hadda wuxuu yidhi xalay, haa, maxay ka rabaan gabadha yar? Hadday xanaaqday oo wax tiri, xitaa malaha hooyaday bay cayday, xitaa mala waa victim weeye, he is a victim. Waa loo imaanayaa khasab, haddaan ku fuulayaa baa laleeyahay. Fuul, dhaqso, dhaqso, waryaa fuul. Dabadii way cuncunaysaa, komaandadii baa iskala wargixinaysa. I don't know inuu xanuun ka qaaday markuu komaandadan arkay. Walaale, walaale, hooyadii wuu necab yahay, hooyadii wuu necab yahay, challenge buu kula jiraa hooyadii. Habarta aad buu necab yahay, xoog buu necab yahay habarta, habarta aad buu necab yahay. Isaga ayaa soo jiray filinkii ahaa waxaad caydaa Daarood baa iga qaatay dheh, booliska igu dacweeyey dheh. Wuu shaqayn waaye. Waxay ku heshay lacag $2,800 bay ku heshay. Haye, wuxuu soo jilay filin kale, uur baan leeyahay. Marka hooyadii la caayay, dee sida daran loo caayay, filinkii uurku wuu shaqayn waayey. Labeeb uur ma yeesha. Cabdicali baa sheegay walaal, wuxuu yidhi mehersay tiri, waan mehersaday yarkii kale ee Abgaala joogay Soomaaliya, Muqdisho joogay. Way mehersatay. Markay mehersatay uu wadaadka u tegey, alaabtii buu arkay, wuu cararay. Uur ma laha buu yidhi, uurna ma yeelan karto, filin waaye, waxay rabtaa wir meesha inay ku kala kacsato. Marka nacaskan maxay ka heshay? Nacaskan waxay uga faa'iidaysatay gaajo iyo isagoo ka adag. Komaandadaasoo guri lagugu soo geliyay walaale, markay ku qaniinto, markay komaandadaas ku qaniinto, paralyze bay kaa dhigaysaa walaal, paralyze bay ka dhigtay. Waa nin aan waxba isku falayn, aan xishoonayn oo sina ummadda la soo hor fadhiisanaya. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo gabagabaynaya, ummadda Soomaaliyeed 90% wax diin oo ay leeyihiin ma jirto, wax diin ah oo ay leeyihiin ma jirto. 90% wax dhaqan oo ay leeyihiinna ma jirto. Waa dad cawaan ah, xoolo iska soconaya. Dadku walaale ama dhaqan buu qabta. Gaaladan hadda aan la joogno, qofka noocana markay kusoo dhexdaayeen social media, daqiiqad bay hawada uga saaraan, daqiiqad bay hawada uga saaraan. Maxay markaa ciisanayaan? Dhaqankooda caruurtu naga xumaynaya bay kuleeyihin, annaga ma rabnay leeyihin qofkan. Way riboodeen, hawaday ka saarayaan. Tii ma haystaan.
Oo dadkani walaalan dad dhaqan le maaha, diinta muslimka ma haystaano. Hadday diin leeyihin, nin iyo habar komaanda ah oo garguuranaysa oo abeese cagalay ah iyo qofkan sagaarada ay qallajisada geedka ku dhegana, waa qallajis geed ku dhegan. Qofkani qof nool maa, qof nolosha ka dhacay, waa qofka isagoo 13 sano Yurub jooga dhulka jiifay. Walaal, qof baaba'ay wey. Qof kale waan ku fuulaya, waa la kaxaynaya, waa lasoo fuulaya, hadday fuul baa le, waa la foorarsanaya, igee baa le, Telegramka dhaqso. Commando waxba kama xishoonayso, wax allaale waxay ka xishoonaysaa ma jirto. Way kaxaynaya, saa soo yeel, hooyaday cay, hooyaday cay, inaan lacag ku helaa laga yaabaa, in waxaa laga yaabaa aan famos sii noqono, Soomaalida lacag baan kaga guranaynaa. Cay buu yidhi hooyaday, isagaa usoo dhiibay.
Sax, saa usoo dhiiba, haa.
Isagaa usoo dhiibay. Cay buu yidhi hooyaday, Abgaal buu yidhi, cay ka dhaanso. Wiigan wiigii ka horreeyey qabiilka Soomaaliyeed ee iyadoo ay tahay buu yidhi cay, xitaa sida dameeraha uci buu yidhi. Xawayaan waaye, Daaroodka naagahooda waxbay siiyaan, haa, Isaaq waxbay siiyaan, dadka kale waxbay siiyaan, Hawiyaha kale waxbay siiyaan, Abdaalta bay xitaa u ciyeysay, isagaa usoo dhiibay. Xoogaa lacaga bay ku jafjafatay. Niikii buu yidhi fuftada foorari, way foorarisay. Hadda ii jal, ii jil, adna haddan ku fulayaa baa laleeyahay naagtan. Marka maadaama dadkii Soomaaliyeed dad diin la aynay ahayn, dhaqanna aanu jirinba, dhaqan ma jiro walaal, dhaqan ma jiro caalamka around in the world. Dadka ugu dhaqan xun waa dadka Soomaaliyeed. Iyagoo haddii hadda af kale ku hadli lahayd oy waxaan samayn lahaayeen, dadka muslimka inala ah ee Carabta leh, ee Bakistaan kale, ee ajanabiga leh ayaa walaal la qaban lahaa oo meesha ka saari lahaa oo aan lacag siiyeen. Sidaa daraaddeed Soomaalidu qabiil bay caabudaan. Soomaalidu waa dad gaalo ah, cawaan ah, bilaa dhaqan ah, dalkoodii nacay, dowlad aan samaysanayn, madaxweyne kastoo loo fariisiya meel iyagu ridaya, nolosha ka dhacay, wiilashoodii ay wada qoomaluud yihiin. Waxaan anugu hadda soo jeedinayaa, si kasta waan yeelay Xaaraaye, si kasta waan ula dagaalamay, si kasta waan ula dagaalamay abeese cagalay komaando, abeesadan garguuranaysa ee 60 jirka ah ee maqa maqa iyo gel hihi ha ha ha. Walaalayaal, qaab qabiilaan ula dagaalan. Haddaba waa fikirkayga, qaabtayda.
Nabadii nolole halaan kugu darsanayaa. Naagtii way ku maqlaysaa, adayna ku koobidaa, ma fahantay? Yesta aa dhahday maaragtay in halhaysadaadoo dhan ay ku hadlaysay maalin horeeto. Saa intaan fiiriyaan ku dhahay, alla maxay dhegaysatay Nabad iyo Nolol, alla maxay dhegaysataa irtani.
Maadaama ay saa tahay, maadaama dadkaan u halgamayno, intaa waqtiga aan ku bixinayno Ilaahay dartii, wajilaahi kariim, wax dana aanan kalahayn, qabiil aanan waxba ku falayn. Qabiil yaa aada? Waxaa hoos gala qof jabay oo awood isku celiyay, isagu isku difaacaan lahayn, hadli aqoonin. Marka dadkeena majority Soomaaliyeed maadaama ayna diin lahayn, dhaqanna lahayn, walaale, waxaan u baahannahay haddaba inaan qaab qabiiliyan ah labadan reer ay dadkani ka dhasheen, walaale, inaan jafno labada reer, in la yidhahdaa naga qabsada abeese cagalaydan komaandada.
Waa ku taageersanaa bar, waa kula taageersanaa taas.
Kooda social media joogaan, miikaray leeyihiin, waxay leeyihiin kuwa dadka jafa, kuwa dhooqaystayaal waaweyn bay leeyihiin labada reerba. Maadaama Soomaaliya ayna diin lahayn, dadka igu raacsanoo commenti kusoo qora. Diin Islaam dadka Soomaaliyeed 90% ma haystaan. Kow, dhaqan male dadka Soomaaliyeed kulligood 100%. Waxay caabudaan qabiil, dowlad ma ogola. Hadda nin Xabashi haddaad u yeerto, tira kaalid soo qarxi wadankaaga, bilyan dollar haddaad siinayso kaama ogola. Nin Kenyaanu kaama ogola. Qof Soomaaliyeed ma yahay, madaxtooyada Muqdisho wuu kaa qarxinaya, madaxweynihii fariista qabiil buu ku ridaya. Marka maadaama dadka bilaa diin yihiin, bilaa dhaqan yihiin, 90% Soomaalidu waa gaalo, waa dad nolosha ka dhacay, waxay aaminaan keliya qabiil. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa, bal daalnay oo dhan walba ku daynay oo lacag baa loogu daray. Walaale, reer hebel baanahay, haa, dhararaq, lacagtaasaa u soconaysa. Wuu sheegay ninkan qaniiskani, wuxuu yidhi waalideedu faa'iidaan ku qabaa buu yidhi, waalideeda faa'iidaan ku qabaa, because habartii isaga dhashay ee anagu ilaa shalay u doodaynay, waxaa laisoo xaqiijinayaba hadda adeeganayso, oy ku faraxsantahay in la caayo, cuntada ay cunayso $500 loo dirayo. Habarta kale cuntada way taqaanay sida loo cuno, tan iyada dhashay Jowhar baadiyaheeda deganayd cuntada way taqaanay sida loo cuno, lo yar baa u joogtay maalaysi, caanaha sida loo cabo way taqaanay. Hadda magaalada Muqdishoay timid iyadoo walba cuntada taqaanay, xitaa waxay awoodi karta intay cararto inay beeraha soo xaddo, tuuganimo ayay taqaanay, hawsheeda ka ganacsanaysay. Hadda Xamar bay timid, dukaan baa loo furay shaqadan labadan qof. Marka waxaan u baahannahay qaab qabiiliyana ciddii igu raacsanay in loo jafo.
Waayo reerkoodii way arkaan, labadooda reerba way arkaan. Soomaali korka iskama saara. Dadka Soomaaliya diin ma leh, dhaqan ma leh, islaamnimo iskuma celiyaan. Labadooda reer dhulka ha laga taago. Waa naagtii u horeysay, komaandadii ugu horreysay, abeesacagalaydii afka saasay u kala haysaa, nah igeli igeli, ee nin aan qabin uu qabo, nin aan qabin uu ka sinaysanaya annaga hortayada taagan ee lacagta loogu darayo. Waxaan leeyahay anigu labadan reer ha naga qabsadeen dadkooda, way isyaqaanaan. Laba jifoo Soomaali ka mida, walaalayaal, idinkaa lacagta siiya, ama victimka Daahir Calasow ha u yimaadeen ama kuwa kale ha u yimaadeen. 24-ka saac komaandadani way soo fadhiisanaysaa. Abeese cagalaydan caruurta fidnaynaysa, madhalaysta ah ee 60 jirka aan makaan lahayn ee ninka ah, labada nin ee xaaraanta isku fulay hortayda. Walaale, dadkeediyo waad joogtaan, naga qabsada. Waad qabsan weydeen soomaa, annagaa iska qabanayna walaal.